Dhegaysta, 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 dhegaystayaasha noo hanweyne. Raadiyo, Raadiyo Mustaqbal, Raadiyo, Raadiyo Mustaqbal u heelane. Had iyo jeerba, had iyo jeerba, hirarka FM-ta, hirarka FM-ta aan kala hadlayno. Had iyo jeerba.
Haddaba dhegayste, dad badan ayaa weli isweydiinaya sida ay caalamka uga indhaqarsanayaan dowlad ogolaatay in ay martigeliso nus milyuun qaxootiya, iyadoo tixgelinaysa sharciga ay wax ka saxiiday ee qaxootiga ku saabsan, ay haddana si aan gambasho lahayn xoog ugu adeegsato soo celinta qaxootiga Soomaalida. Dad badan ayaa u arka in ay arrintani xaquuqda aadanaha dhaawac weyn ku tahay. Kuwo kalena waxa ay sheegaan in ay Kenya ahayd inay kala saarto kuwa dhibaya iyo shacabka, halka qaar kalena ay rumaysan yihiin in ay Kenya siyaasadaynayso xaalka. Maxamuud Sheekh Xasan oo ah madaxa kormeerka iyo qiimeynta Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaan ka waraystay dhibaatada arrinkan, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxa lagu macnayn karo habka ay Kenya u marayso soo celinta qaxootiga Soomaalida ee dalkeeda jooga.
Xaqiiqdii marka la eego arrintaanu, waxaad moodaa barnaamij la siyaasadeeyey oo dowladaha jaarka haddana siyaasadeed ay ka leeyihiin inuu yahay, leannahu qaxootigu shalay hadduu ammaan darro ka cararay, ammaankii horta ma sugan yahay? Waayo su-aasha taagan muxuu maxaa caydhiya qofka shalay qaxooti maxaa ka dhigay? Su-aasha taagan waa tan: wixii maxaa iska bedelay horta? Ma seef ma tahay arrintaas? Marka la eego taas qawaaniinta caalamiga ah marka la fiiriyo, haddee waa barnaamij cad wey qofkaas, yacni ma garanaysaa, xaquuqdii uu lahaa in lagu xadgudbay inay tahay. Dowladda Soomaaliya qorsho intee la eg ayay uga samaysatay markay tahay dowladdu? Dadku waa dadkeedii, yacni dalkoodii bayna ku soo noqonayaan, meel ay ku diidda ma hayso. Balse waxa weeye tabar muuqata haddeer oo dadkaas ay u qaban kartana ma muuqato, qorshe ay ayadu ugu talagashayna ma aha. Waa wax yacni ma garanaysaa haddana siyaasadeed lagu leeyaho lagu qasbayo.
Waata marka iyadoo la kufaakacaysa ammaankii dalka, haddii la soo celiyo qaxooti badan, sidee ayuu xaalku noqon karaa bay kula tahay?
Horta waa culeysku intaan hadda kuu sheegay, waxaa loola dan leeyahayba waa danaha siyaasadda wo in qofka lagu sii dhibo si dadku aysan yacni ma garanaysaa ma haddaan afka aanan ku ballaarin karin. Horta ammaanka Ilaahay baanu ka baryaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in yacni ma garanaysaa dadkan asaa muqalib alquluuba, quluubta ummaddaana wanaajiyo, ama in iyo xasiloonina Ilaahayna siiyo. Nooma muuqato saaxiibtinimo dhow oo hadda arrintaas naga caawinaysa inay ku jirto dalalka jaarka ah barnaamijka inuu ka socdo ma u maleynayo. Soomaalida marka khaas ahaanteedii runtii waa uun culeys lagu soo kordhiyo.
Dowladdu sidee ayay u wajahi kartaa shaqa u helidda shaqalaawayaasha dalka ku nool iyo weliba qaxootigaas hadda lagu soo darayo ee la doonayo waddanka in la keeno?
Haddii fursad la siin lahaa way awooddaa. Soomaaliya dadku sida ay ka aaminsan yihiin iyo Soomaalidu sida ay tahay waa labo. Soomaaliya dad badan waxay ka aaminsan yihiin dad sabool ah. Ma aha arrintu sidaas. Soomaaliya sabool ma aha. Soomaaliya dalkeeduna waa hodan, dadkeeduna waa dadka yacni u firfircoon nolol abuurashada. Dowladdu qorshe bes ayaa looga baahan yahay, qorshihiina wuxuu ku xiran yahay amniga. Haddii laga helo faragelin la'aanta dalka debaddiisa looga hayo oo gacan lagu siiyo, dowladdu waxay u heli kartaa qorsho ay yacni dadkaas ay shaqo ku siiso, kuwa dalka gudahooda ku noolna ay yacni noloshoodii ku soo kasbadaan, kan imaanayan oo ammaan iyo nolol uu ku abuurta ayay qorshe u heli kartaa, marka laga reebo faragelinta ee siyaasadeed ee hantaatiqada, yacni qofka qorshe la'aan in lagu abuura wax laga dulka kediska lagu sameynayo.
Waata marka sidaas adigu aad sheegtay haddeertaan, haddii qaxootigaas faraha badan la keeno waddanka iyadoon dowladduna aan ka codsanin hay'ada gaar ah ama kuwa caalami ha noqdaan ama kuwa maxalli ha noqdaane inay ka caawiso, ma kula tahay inay maareyn karto in kumanaankaas qaxootiga dib usoo noqonaya ay ku maarayso waddanka gudihiisa iyadoo xaalkan lagu jiro?
Horta arrintaas waa arrin yacni ka abuurmi karta dacwo caalami ah, lianna waa ummad dhan oo xaquuqdoodii yacni asaasiga ah meel looga dhacay. Qofka magangelya doon ah markuu wadanka waddan soo galo, waxa magangelyada ay caalamka u siiyeen waxaa ka mid ah qofka kow nafsadiisa inuu badbaadayo. Dadkan shalay badbaada la'aan bay dalka uga tageen, badbaadadii ma helayaan w. Cidda soo celinaysa qasbaysa kama ay duwana nin xabad intuu soo istaagay qof taagan oo amri aad xabad ku riday, waxba kama duwana ninkaas. Waxay la mid tahay qof asoo soo jeedo oon wax dembi ah galabsan xabad lagu riday ayay la mid tahay arrinta ayada.
Marka taas dacwo caalami arrin ay ka abuurmayso wooye, waa waxyaabaha faragelinta aan ku sheegayna wooye. Mana u malaynayo hay-ada caalami oo arrintaas hadda qaabilaya inay jiraan. Sida aan la socdo, hay-adaha UN-ka oo ay u horeyso UNHCR, Amnesty International iyo dad badan baa arrintan ka hadlay inaysan macquul ahayn Kenya waxay ku dhaqaaqayso, wax suurtagala aysan lahayn. Arrintaasu waa arrin siyaasadaysan weeye. Xukuumaddana in badan oo ka mida waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ka gilgilato.
Marka iyay tahay cidda sida gaarka ah ay mas-uuliyad uga saaran tahay in dadkaasi la soo celiyo oo ay dhibaatadii waddanka ay ugu carareen ay mar kale la kulmi karaan oo dhibaatadaasi lagula xisaabtami karo haddiiba ay xaalad noocaasi ku timaado dadkaasi markay waddanka kusoo noqdaan?
Laba aanu kala qaadno mas-uuliyad. Mid waxaa iskale qofka horta Soomaaliya markuu ka cararo dalka uu galay ee magangelyadii qaaday ayaa mas-uuliyadda koowaad qaaday. Tan labaad, inuu ku xanaaneeyo support waxaa galay United Nationka. Labada gacmood ee hadda ay ku jiraan waa kuwaas. Kan Soomaalida marka loo eego, xukuumadda doorkeedu waxay tahay, war arrintaanu hadda suurtagal ma aha, inay ka taagto mowqifkaas, inay ka istaagto, tiraahdo haddeer suurtagal ma aha ayaa laga rabaa xukuumaddu inay tirahdo. Mas-uuliyaddana cidda magangelyada waddankeedii la galay iyo United Nationkii shalay damaanadda qaaday, labadoodaa loo haystaa arrintaas.
Caqabadaha dowladda haysta si ay wax uga qabato arrimahan qaxootiga la xidhiidha ee sida adigu aad sheegtaba hadda ku ah xiisad dowladdii siday u shaqayn lahayd, sidee looga gudbi karaa?
Horta xukuumadda ayaa laga rabaa. Horta arrintan waxaan u malaynayaa xukuumaddii Sheekh Shariif markii dhibkii ugu cuslaa uu dhacay, dad farsamo yaqaana ayay la kaashatay. Culeyska, yacni ma garanaysaa, dadka barakacayaasha ah ama dhibka dhinaca samafalka ah hay-ad bay isaga magacaawday oo dhinaca isaga xejisay, sababtoo ah siyaasadda iyo samafalku ayagoo wada socda ayay haddana waxaad moodaa in la kala xogoo la kala dadba'a. Qofku jaanisba uma hela inuu policy hogaamiyo iyo inuu samafal hogaamiyo. Taa marka waxaa laga rabay xukuumaddu inay dhanka kale ay hay-adaha yacni barnaamijkaas ku shaqa leh ay support ka siiso oo ayadu aysan isku mashquulin ba ayaa qayb ka ahaan ahayd ay dhinac iska sii marayso ayaa la qayb saasaan kula talin lahaa aniga.
Kaasi waxau ahaa madaxa kormeerka iyo qiimeynta Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Sheekh Xasan, oo iigu warramayay magaalada Muqdisho.
Maalmaha qalooca haddii ay ka maruuran waa muraaya.
Waxaan filayaa in ay in badan oo idinka idinka mid ahi heestaasi garteen. Waxaa ku luuqaynaya Xasan Aadan Samatar. Halkudhigga heestaas waa "Maalmaha Qallooca". Dhegays haboon.
Maalmaha qalooca haddii ay ka maruuran waa muraayad waayo caashaqu ka muuqday. Marbaan sida mayeedha muddo aamusa isha mirig ka siiya. Marbaan sida mayeedha muddo aamusa isha mirig ka siiya. Mar waxaan idhaahdaa siday tahay marcurad geel cilmii mawdku kala tegay maqaarsaar kaciida yabaari jiray. Marbaan mawjadaha dheer maaxa dhexdoodu muuqayga la arka lookiisaan maqanahay. Intaasuu marxaladood anigoo ka soo maray.
Quraan dhulkeeniyo manaxaanka caashaqa ayan maanta ka horo mahigaanku igu dhici ayan maanta ka horo mahigaanku